Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maantana ay siin jediyo anigu ee Mukuy intana siin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka inuu geegsin hayn iyo may ka saabsan beelo shanta Shambara ku nool North America iyo deeq lama neef geel ah iyo lacagba in iska jirta iyo Jubbaland deersiyen. Talow deeqdan oo hadda geelka jirta shanta Shambara ay siidii isla aragaan fadhigin dadweynow si fayl unsuubsada. Beelyaalka shanta Shambara ku noolyan waqooyi America ayagoo gacmo iska haysadan iyo deeq deersiyan Jubbaland oo deeqdaasna iska jirta lama neef geel iyo lacaga. Deeqdaas iyo may dadka lanshal siiyey lamada neef geel iyo ay la ku wareejiyey ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland in iska jiraan oo hadda howlgalka kuwadan gol oo front hadda fadhiyan. Lacagtana ay la ku wareejiyey maamooyin Soomaali Bantu ayan oo asay saaranyan oo hartiyaalsho ayagana ciidan ahaayeen lakadili howlgalka hadda gol ku socdo, iyo ciidan kale oo ayagana Soomaali Bantu ayan howlgalka gol ku socda dhaawac sakanagadeen iyo ayagana saas oo kale deeq lacag laga doonsiiyey. Haddana dadweyne kow isla fiirsineen lamada neef geel ciidamada markaas ayagoo laku wareejiyey meelii oo lamadaas neef geel oo ciidamada lanka wareejiyey iyo ay meelas goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta Jubbaland. Meelas iyo mas-uuliyiintaas mahad elin bilaaran inka jeediyeen shanta Shambara. Mas-uuliyiintaas iyo hadalsho Michael Siir Asiyana in hadda ka hor andhiina beel oo ciidamadan geel sadiirsado oo hadda kow bilaabeen shanta Shambara in ciidamada geel iyo sadiirsiyaan oona mudan yahan shanta Shambar in la kadaysado. Haddana dadweyne isla fiirsineen ciidamada sidii oo lamada neef geel lanka wareejiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Munaasabadan maanta uu roogna may ataa hadiyad oo soo dhiiben beelaha Shambara oo ku koobinta lama geel. Alxamdulilaah, Ilaahay ka bacdi beelaha Shambara may ku mahad celiyaane sida garaadka leh oo kasmada leh oo iyoon kaseen in maaragtay mas-uuliyadka saarinta deegaankayna oo la hureeyaaw gosha askarta ka jirta afka hore furunta inaysan dhiibana laba neef geel ah. Labadaas neef geelna oo lanka taligali askarta furunta ka jirta, kuwaasoo shalciyeena askarta federaalka iyo kuwa Jubbaland. Sidaas daraadiye munaasabadan oo qaaliga ah oo kuso qayb galeena mas-uuliinta dowlad goboleedka Jubbaland oon ku horeeya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantiyo may ku wareejiyeyne markhaatina ka eyeena iyona goobjoog eyeena may wareejiyeyne lama neef geel ah oo kuwaas lanka taligali askarta furinta joogta oo shalciyeena kuwa federaalki iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland dhammaantiina ku howliyeena xureynta degmooyinka Jilib iyo Jamaame. Sidaas daraadiye mayleya waa mahadsantihiin beelaha Shambara, dadaalkin dadaalka dara. Waqooyi America dadka jira, dadaalkin dadaalka dara. Geegi lama geel soo dhiibtana beri may fileyne hadiyad kuwiin iyo dhiirigelin kuwiin ina ka qayb qaadatoona dhulkiin xureentiye, waayo kudaysho mudunteena dadki bilaabi eteena beri may filaane kuwo kale oo beelaha deegaankan degaayan oo Jubbaland iyo nasaan iyo si ka fiican ku filiyaane.
Laba neef oo geela ayaan wareejin rabnaa, waxaana lagu wareejinayaa abaaduulyaha saldhigga 43aad, Cornel Cusmaan iyo Cornel Niniile. Labadaasi waxay ku kala socdaan ciidamada federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Labadaas neef geelaan rabnaa inaan ku wareejino. Waxaana goobjoog nagula ah xafladdaasi guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, asaga ayaa wareejin doona ugu dambeyn xafladda aan maanta ku qayb galnay, loogu talagalay xafladdaasi ama geelaasi ciidamada furunta hore joogo Jubbaland iyo federaalkaba. Insha Allahu waxaan leenahay Soomaalida Jubbaland ku abtirsato Ha ku daydaan beelaha Shambare. Maanta laba neef oo geelay keeneen, seeliday tageen, way soo iibiyeen. Sida Soomaalida badidooda ay og tahay, reer Shambare geel hadda ma dhaqdaan. Haddana waxay isku xilqaameen geelaasi bacdamaa ciidamada furunta hore joogo inay ku casuumaan ay garteen. Intay lacag isku soo dardareen ayay ugu hageeyeen, maxaa la dhahayaa, geelaasi. Seeliday tageen, way soo iibiyeen. Waxaan leenahay reer Jubbaland, haddii ganacsato tahay, haddii beel tahay iyo haddii salaadiin iyo ulmaadudiin iyo shacab yahay, ha ku daydaan beelaha Shambare.
Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, insha Allahu beelweynta Shambare ku dayda, tusaale fiican bay sameeyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloona iyagan markhaati ka nahay
Afartii nin oo soo adeegay
afartii nin aad u soo wakiilateen, Idris Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxye, Siid Cali Macalin Saciid, iyagana in ay si daacadlamaha u soo adeegeen oo lacagtii jeebka ku ridinin oo laba neefo geel ahoo ee geeli wixii ugu fiicnaa ah berimada ah in ay iibiyeen baan annaga markhaati ka nahay.
Idriis Shabcaan, Kalar Maadey, Macalin Yaxya, Sid Cali Macalin Saciid, way soo adeegeen oo birimada ah
Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan ciidan la garab istaagin, calafii ciidan aan lala garab istaagin, runtii ciidanka ma shaqayn karo. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo geelii labada taliya ciidan, insha Allahu abaanduulaha ciidanka federaalka ee Korneel Cismaan iyo Korneel Niilniilo asagana matela ciidanka Jubbaland, in insha Allahu ay la wareegaan.
Aad baan muxuu ahaa yaad u mahadsantihiin dhammaan mas'uuliyiinta ugu weyn yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, odayaasha, suldaanada dhaqanka iyo dhammaan muxuu ahaa intii soo agaasina intaas. Aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan beeraha Shambaro ee America, North America joogo.
gaar ahaan beelaha Shambara oo Amerika jooga.
Waan iga gadoonnay, aad baan iga mahad celinaynaa.
Waxaan ta'kiidinayaa in labadii neef ee beesha Shambara ay beelaha Shambara ay noo hadeeyeen inaan la wareegnay, isagoo oo uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland. Waxaan leeyahay beelaha kale ha ku daydaan.
Aana gaarsiin doono furunta hore.
Waxaana loo hadiyeeyey furunta hore ee dagaalka. Laba ciidan ma degana, hal ciidan baa degan. Mar haddii hal cadow wada leeyihiin, hal difaacna ku wada jiraan, waa hal ciidan weeye. Waxaan leenahay beelaha kale ha ku daydaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Shambara welishaba jiri jirti, Shambara haddana ha jirto. Mas'uuliinta shanta Shambara ku nool North America hooli ayaga geeg wadeen oo san faylanta sidii runtii wal geega Soomaali Bantu dhan kafaana kortuway. Haddana isla fiirsineen dadweynow, maamooyinka Soomaali Bantood ayaan asay ka saaranyan oo hartiyaalsho ka dhimadeen howlgalka gol hadda ku socdo, geesiyaalkaas ayagoo dadsho iyo dhuulsho dagaaltumooyan iyo dhimadeen. Ilaahay naxariiso, jannadii fardoosina Ilaahay ha ku waraabiyo, hortaynana Ilaahay ha afiyo. Saas oo kale iyo ayagana deeq lacag la gadoonsiiyey ciidamo Soomaali Bantu ayaan oo ka tirsan yahan federaalka howlgalka golka socda, ayagana dhaawac sakanagadeen iyona deeq oo lacag eh la gadoonsiiyey. Haddana dadweyne isla fiirsadeen sidii dadkaas deeqdaas lacagta eh la gadoonsiiyey.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدما سلام أي سلامني beelaha weynta reer Shambara, shanta Shambara sin salaamni. Anigu hadda oo aan taabidayna qabiilaha dhammaantiina shanta Shambara sin salaamni. Ninkii sin salaamoy number 1 kalar Xasan Siifu waa isin kasaasona. Hadda san wakiiliteena guddiga beelaha shanta Shambara oo Jubbaland oo san wakiiliteena. Insha Allahu tacaala maanta oo sibtida ah ee saacaddii 7 saac roogta shaqada bilaawni. May ku bilaawnay marxuumyaalkii dhimideena, asayaalkii amaanadii oo saninki dhiibtana ina diirsino rabna insha Allah, haddii Ilaahay laka helo waajibaadkii ina guditno rabne. Marka ila socda insha Allahu tacaala. Kow waaye may ku bilaaweyne gabadhii la dhahay Faaduma Muuya Shimosa oo sasindirni ayaa ku bilaaweyne number 1 shaqada.
Insha Allahu tacaala may ku mashquulsinayni intan saacadood sani dhaafti naadidii geelka sin ogteyna shaqada halmaninsa dirne. Hadda bilaawni kuwii marxuumka gabadha ku bilaawni, si kalsooni inku wareejino rabna amaanada insha Allah haddii Ilaahay laka helo. Gadoomiyaha Sayid Ali Maxamed Saciid waaku, gadoomiyaha Idriis Shabcaan waaku, ninkii kaamirada hadda kuwnin haayana Macalin Yahiya Xasan Maxamed, Macalin Yahiya Gabway. Insha Allah afarta guddi isla jirna marka insha Allah saas ila socda. Ay. 150 mayna. Amaanadiina waato insha Allah haddii Ilaahay laka helo, 150kiisa dirteena dollar ahaan.
Boqolki kan Boqolki way.
Marka saas ila socda, lamadii baal waato hadda ku wareejiyoyna, 100kiina waaku, 50kiina waaku insha Allah ina sin hadalaasa gacanta kaga marka ila wareeg.
Sheeg adiga.
Amaanada soo deertida.
Amaanada isu deertida sheeg adin kokosolo hadhowna qabade un.
$150 ani haysade.
Dadkii isu dirana maqar Allah. Wabilahi tawfiiq, khalaas way dhama.
Dhammaan sin salaamana ciyaarta gruubka maysa qorteen maanta gabadhan asayga dadka mas'uuliyiin la soo dirsanayna dad la dhahaa oo shanta shambara iyo soo
Aad iyo aad.
Talagaleena gabadhan asayga iyo agoonta iyada hayta in gacan saar aan suubiyoona insha Allah. Wixii markas la ninsu dhiibi annagana may rabno inaan caddayno, dadkii walaalahayna ninsu dhiibina si bayaan aan aragoona, then haddii lan suweerona si ay ka jawaab karta iyo fadaan.
Sax.
Marka lacagtaas oo dhan $150 ah.
Sax.
Ayna san dhiibi gabadhan beelweynta la dhaho shanta shambara.
Sax.
Yarka meelika dhimidi haasiyaha la deersiyo la dhahay iyo cayaalka agoonta shada. Marka kolley bilow waaye, weli bilowgana isu deerino gudbiyaane.
Sax.
Sidaasna rabna maaragtay wixii warbixin dheeri Mr. Kalar iyo asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah. Marka sidii gadoomiyaha Idriis Shabcaan sheegay way sinsalaangni beelweynta shanta shambara sinsalaangni insha Allah. Maanta amaanadii ayaa waajibsha gudidoyne, asaykii lamaad ruuxni hal meesha kabani meeshii lamaad waaye. Lacagtiisa nin dhiibtana 150kii amaanada insha Allah may rabna ina gadoonsino meelba asay rooge. Marka Ilaahay markaasi ninka aya asaykii lamaad waaye haddii Ilaahay laka helo ina oo markaati Ilaahay ninka isagna ninka ahaaytona guddiga sawakiiliteena oo afarta beelood ayaa fadhiyeena. Gabadhii lamaad waay amaanada ku wareejoyni. Marka magaaje Maryan Cabdiqaadir Mihina amaanadiya waato 150 waay, kanna 100 waay, kanna 50kii waay. Sin aragoytena Maryan Cabdiqaadir Mihina amaanadiya saas un ku wareejini. Marka ila gadoon walaale kuma had eli dadki walaalaha insheeg ina sakadeerti insheeg.
Meega waay walaalaha reer Shambara kiisoo dhiiban?
Kumahadi.
Wiilista dhamaadka barnaamijkeena halaas dhamaadi khayr badan.
Ila socda amaanadii isin shaqadiisa nin dirteena lama asaysa kubani asayki saddexaad ayaa ruuxni reer Shambara. Ilaahay markaati noo aya ummadda markaati noo eta markaati noo nagada insha Allah amaanadin ina un wareejiyoyne. Gadoomiyaha Miyaawo waaku guddiga sandirteena sawakaaliteena afartii wakaalad sadirsiteena reer Shambara Kismaayo Macalin Yahya anisi la hadalowey Kalar Hasan Siifow, Sayid Ali Maxamed Saciid, gadoomiye Idriis Shabcaan Jumaale. Hadda ninkii oo meeshii saddexaad kaamira nin haayo waay insha Allah. Amaanadii gabadhii saddexaad ayaa ku wareejiyoyne ogaada haddii Ilaahay laka helo waxay isinsan qorteena Ilaahay markaati noo eya magagama yahay
Gamar.
Gamar Xaaji Jenjirow 150 je ayaa gacanta ka saaroyne. Ilaahay markaati noo eya lacagtiisan dhiibtana waato Gamar Xaaji Jenjirow Siifow. Gabadhina waato micnaha inkumahadceliyaasha ina sadeerti sakideerti insheekh lacag.
Lacagta waata isdeerti 150.
Walaalahay mahadsanteena reer Shambara saideerti dheh.
Isdeerti lacag.
Insha Allah.
Okay, una kheyr badan kin rajeeyaan. Meega ayaal haytay adi oo hadda ninkaas ka tabi dhimidi?
Lama halkuna uurka ka jar.
Laba ilmood u uurna leta soo ma?
Insha Allah Ilaahay kinka badanna Ilaahay ku siiya insha Allahu tacaala. Bilow waaye, weli laninso wakiiladii intaas ahaayana haddii ka badan laninso deersiyona insha Allahu tacaala sinso deersiyaan.
Dadka dhiibana ilaahana xakaamo.
Ilaahay idinkiis khayr badan ka rajeeya.
Khayr aan rajeeyna kan ka badan kana Ilaahay guul inana kusiiyo.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan beelaha shanta Shambara sinsalaani maysinka salaani salaanta islaamka oo eta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ammaanadii nin sordhiibtana oo ku socote raggii dhaawaa ahaay iyo naagii asayga ahaayana waliso ninka dhiibtana iyo hadda bixiyayni saddex meel somarniti afaray hadda taagana. Haddii ilaa raali kanagado may jecelna ina hadda bixino qoftii beesada la siiyona waata hortaano fadhiita insha Allahu raxmaan. Lacagtii lacag bixiyaha aw kalar Xasan Seefo waaye, usua lacag hadda ku wareeji doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala sinsalaangni dhammaantiina reer Shambara. Goobtii afraad roogni sidii horaan basinka sheegni waay shaqadiisa nindirsiteena wakiilada guddiga fulinta reer Shambare. Meeshii afaraad waaye lacagti haddii Ilaahay laka helo hadda ku wareejino rabne. Maamadii kale afaraad maysanin heri lamadii dhaawa asanin heri iyo shaqadii kaleed. Markii maamadii afaraad Ilaahay markaati ee markaati ka ahaada amaanadii isinsaninka dhiibtana ina bihiyoyne. Guddiga reer Manyika Sayid Ali Maxamed Saciidna waako Ilaahay markaatidiis markaati Ilaahay ninka aya isin aragoytina 150kii kaleet waaye meeshii afraad hadda ku wareejiyoyne lacagtii. Ogaada dhammaantiinna shanta Shambara beelaha ku mahadsinteena insha Allah haddii Ilaahay laka helo. Maamadii waata ku wareejiyoyne ina shingurmaasha marka ina lacag sakidiirta in sheeg dadkan ina 150 sakidiirta in sheeg.
140. Salaanta Ilaahay iga gudbiya marka u horeyso. Alxamdulilah, baasidii aad noo soo dirteen gacantaan ku haysanaa. Intii naga dhimatay sabarkooda Allah hana siiyo, intii dhaawacan Allah naga kiciyo, idinkana walaal jira Allah idinka dhiga. Axsanta jisa kalah waan haysanaa beesadii, kor Allah idinka dhiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan beelaha shanta Shambara sinsalaangni North America insha Allahu tacaala. Mayrogne mininkii Cornel Madi asay saka dhamaatni afar asay wulaayadii sagadoonsini waxisanin wakiiliten aragteena si sintusni way. Mayrogne mininkii Cornel Madi dhaawaca bilawni, dhaawaca bilawni Cornel Madi ila rogne. May rabna isbitaalki hal ruujire ka dhammaystiridaane shaqadii kale waanoo beri insha Allahu tacaala. Cornel Maday waako haddii Ilaahay laka helo ammaanada saninka dhiibtana $100 oo qaabilsiyani dhateena Cornel Maday ninkii igaarkin amba walaalkin ahaay ammaanadii waato Ilaahay markaatinoo eya isin markaatinoo eten ad sagiirka markaatinoo eya insha Allah ina un waajibaadkayno gudubni gudidni walaalaha kamidaysigna beelaha shanta Shambara odayaashii waako insha Allah gadoonsini Cornel Maday maxad idinta usul lakaraba insha Allah.
Maasha Allah, intii oo awoodii Ilaahay deersii oo beesada noo sii awoodi. Marka maasha Allah, salaan gaar ah salaame shanta Shambara mas-uulintiye culamaa udiinye sagiir iyo kabiir kulli salaamane salaame gaar ahaan maaday. Maasha Allah, dadka may dhahay haddii ninka noolyo walle tare hadiga. Maasha Allah, dagaalka kasa dhaawacangni, haddii sa dhaawacamaana madhamina noolne daawi in baahanne. Geg haddii oo maasha Allah calaamadan ninsa dhiibtan $100, ninsa dhiibtan $100 Soomaaliya ninsa dhiib maanta gacanta la saaro wal badan aan qabadaase kar Allah siinsiyo siin ducayni dagaalkayna socda rajadayni iyada aan faylante jidka in weydiiyayni ama dadka nagad fadni ama dowladna maka nagad fadni kan hadda hayno way isagna khayr Allah siinsiyo shilin gaalaan ninsa dhiibtan walbin nin qabaday, laakiin san agtanka yarya agtaan kabiinya khayr asin rajeeya mas-uuliyadiisa dhiibta gacantayni deersiyan. Alxamdulilah, wali kalena sugoyne du'a badana jirta sugoyne may sugoyne geel badan oo askarta kayawahoyan nin sheegi oo lama geel iyo waasaas raboodin siyan nin sheegan rabooda kajeey taliskana in sheegi, taliskana in sheegi markii sheeg doono moosha hadda dheegoyan hadda gudbiyaay ninkii tiriyaaniga in sheegi beesha shanta Shambara Ina geel oo hal Jubbaland siyaasa, hal federaalka siyaasa nin sheegan. Waana in sheegay hadda taliyaha in sheegay, may dhahay haddii hadda maaday sheegan karta, may dhahay furunta sheen baabura kiinsa dire, may dhahay guddiga ku sugay, mayna jecel yahay guddiga iyo guddiga in asrano furunta seeno geelkii meel saan oo kale ku wareejiya sidii oo ummadii walsa dhiibitan walaalayo mahad celiyan khayrasin rajeesin salaame dhammaan shanta shambar inta ka midaysan.
Asalaamu calaykum.
Caalamiin. Walaalahayno reer Shambare dhammaan sinsalaangni North America kalar Hasan Siifuway. Insha Allahu tacaala yarkii halkii dhaawacaga nin dhiminaya isbitaalka amaanadis ayaa wareejiyoyne maanta haddii Ilaahay la helo. Sidaas ila socda markii $100 yarkii dhaawacaga isbitaalkii ayaa wareejiyoyne, gadoomiya Said Ali Maxamed Saciid ayaa dhiibi usu wareejiye marka.
$100 waa ku sii yarkii dhaawaci ahaay isbitaalka dhatiisa kasiini. Maxaad erintana usula karabe birna ka dhex jirte, birti aad fiiriya waa kay bira ka dhex jirte isbitaalka jiife. Maxaad elintana usuleya unuu xilkii iska soo wareejinay. Hadal haddii waay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Basi waniwazehe wanibasa wanikaula wanamsa wanihamba okolo wasabawaisha ila yaidawa marka bosna wanibasa hata watu nambari yangu weipata unhibwa ni mzehe.
Kulley dadweynuhu isla aragnaya ambadiye mas-uuliyiinta shanta Shambara ku noolya North America iyo dhalinyarada iyo maamooyinka ayagoo isku duubanyan hooli geega qobadeen oo geega Soomaali Bantu dhanna kafaano korta. Kulley may imbadiya in isla aragnay dadkii oo hadda oo la gadoonsiyaayey deeqdan in geega Soomaali Bantooda lanshishalbiina oo landhana kan Jubbada dhexeesa ka jeeda ama kan Jubbada hooseesa ka jeeda in dadka saas lanka shalbiino. Dadkii oo markaas deeqda la gadoonsiyaayey sidii oo isanba aragayteen in oo Soomaali Bantu oo markaas deegaanyaal ama gobolyaal shil duwan iyo kukooyen kulley isla aragayni, laakiin dadka may shalmirna si isku wada mid ah iyo deeqdaas lanka qaybiyey. Haddii nagato maamooyinkii markaas oo asay ka saaranaayeen ama ciidamadii oo dhaawac sanagadeen in Soomaali Bantudaas lanshishalbiino oo kulli shaba si isku wada mid ah wallanka qaybiyey. Soomaali Bantuna horumarsho may ka jira sidan oo hadda mas-uuliinta shanta Shambar wadan ama sidii shanta Shambar hadda dhisanta Soomaali Bantu horumarshe midnimadaas iyo ka jirta in dadka lan shalqayban oo landhana kan intaas ka jeediyo, kan higas ka jeediyo, kan tuuli hiwilas ka jeediyo, kan deegan hiwilas ka jeediyo, kan gobol hiwilas ka jeediyo, in Soomaali Bantu lanka shalqaybana Soomaali Bantu si isku wada mid wallanka qabado. Ilaan anaga dhan sankayna isla wiinya, tintayna jireer isla cata, dhibaatadayna haloway in geega Soomaali Bantu la shalqaybiyo un haddii Soomaali Bantu ana dan maneenka jirta Soomaali Bantu saasna meel maka diirasa. Mas-uuliintan shanta Shambar sidii runtii hool fayli iyo qobaden geega mayba la kafaano kore shanta Shambar in magaasha la sheego oo shanta Shambara iyo geega lama neef geel jeyti in Jubbaland la dhaho taasaba guul atuway. In magaca shanta Shambara la sheego iyaba guul eh, hataa geelyaalka iska dhaaf ama lacagtan oo dadka lan qeybiya hataa iska dhaaf, magaca Shambara in la sheego iyaba geega Soomaali Bantu guud ahaan guul an atuway. Dadka bini'aadankana ama qofka bini'aadankana asaga iyo simbirba korsan isqaado korway, asaga iyo haddana hoos in isdhigo korway. Haddii aad korsan isqaado kor ambaas, haddii hoos in isdhigtono miila unba yaalas. Qof markaas adag kiinkooyo oo gacanta koo qabdo korkiin qaadaw male, waa ina ada korsan isqaado. Geega magaca Shambarana ama beeryaalka Shambara in geega kor lan saqaado, ilaan Shambara shalay iyo geerad ma ahayn. Boqor Nasiib Buundo taariikhdaas kuley anaga dhan isla wada ogna, waa taariikh aad iyo aad an dheertuway, waa dad oo aad iyo aad san hilgemin way oo waddanka Soomaaliya taariikh leya. Haddii geega magaca Shambar anagu dugno mayla lamad ate taariikhdii Boqor Nasiib Buundo iyo asxaabtas unagoo duugni oo kale iyaa lamad atway. Magaca Shambara geega haddii un inkirno ama haddii anagu duugno saas oo kale iyaa lamad atway. Boqor Nasiib Buundo iyo xulufadus taariikhdii lahayan dhanba anagoo duugni oo kale iyaa lamad at. Maanta anaga Soomaali Bantu haddii un ana mayla dangneenka jirta sidii on horba sheegi in geega magaca Shambar anaga ka midowno sidii shanta Shambar lan ruuji lahay oo lagu fayla un kuruugsada lahayti oona san muuqda lahayti.
Geega haddii aadsan ismuujino nin saka muujiyaw male. Ilaan geega magaca shanta Shambara in la sheego dadaal way, laakiin haddii aad dadaalkaas dhanba aad samayno, sidii runtii magaaga nin sheegow male. Dadaal oo geega mas-uuliintan suubiyan oo shanta Shambara dadaal ayaga suubiyan iyo geega magac shanta Shambara in la sheego kukoyti way. Haddana dadweyne, barnaamijkan geegsin hayn higiya kacagay barnaamijkan ay sinjidey anigoo ee Mukuy intana sinjidey wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawadan kuda kulmo doona haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan ka dadaalneen midnimada shanta Shambara.
Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.